Saxaafow, haddaa hadda i maqlaysid, sug, hadalkaygaa dhamayste. Saxaafow, saddex qof aa igu imaatay. Adiga keliga, adiga keliga ani ii imo, markaas ila sheekayso. Adiga iyo sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaa iyo iska masiibtadii dhashaba anigu waa iska keen dhicin karaa. Nacallaa adiga iyo waalidkaagana ku hel. Haddaa hadda i maqlaysid, saddex qof aa igu imaata ani, saddex qof oo keli ah. Way fahmaysaa oo malena, laakiin adi ani keligaa ii imo. Wabillahi tawfiiq, warka ku soco.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, hadda saldhig ma tago, OV ma soo qorato?
Hooyadiis sharmuuto sharmuuto dhasho waay, birmigeeda maaha. Sharmuuto sharmuuto dhasho, laba sharmuuto iska dhasho waay hooyadiis. Saxaafka ay soo qoraysiin, hooyadiisii asagaba anaa waso, iyo dhilada dhasha anaa waso. Ku soco hadalka.
Waxaa sameynaya horta Zaki in adeer waa xanaaqsan tahay.
Waa xanaaqsan tahay maaha.
Loo qaban.
Waraa, how do you feel? Waraa, how do you feel? Adaa kula hadlaya, dhegeysa. Waraa, maxaa dareemi lahayd qof Waraa, dhegeyso.
Qalad waa, Qalad waa taas.
No, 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 no. Listen, listen, listen. Maxaa dareemi lahayd qof hadduu saa kuu qabto, qof kalena uu adig ku dharbaxshana, marna uu ku feerayo, qof kalena uu qofka saaxiibka guriga kula degan uu la dagaalayo? Maxaa dareemi lahayd gurigan uu gurigaaga yahay oo meeshaa nabadda ku dareemaysay, meeshaa degantaa uu yahay, oo lagu soo galo qaab baryootan iyo booqasho u socda haddii lagu soo galo, maxaa dareemi lahayd niyo? Ii sheeg adi. Taas ani ka hadlaya. Adiga iyo hooyada iyo dhilada idin dhasha anaa idin waso. War weligay haddaa aragto.
Adina intaa baxdo, adina Zaki intaa baxdo oo bud qaadato, shanna sii kaxaysato, gurigiis maa ku dumisid?
Waxaasoo idil ana diyaaru maba ihiba. Asaga keligiisa ana diyaar u ahay, keligiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligee iskaga filan. War aniga ninka ragga oo iisoo wata saddex qof oo midna saa ii hay, Ilaahayow rabbiyo raxmaano, waa i maqashay haddaan been ka sheegaa. Qofka aa ujeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wataa meeshuu igu hay gacmaha wakaa. Ukaadi, ukaadi ah, awa waa kaasaa. Diinu rabbulciza halkaasa saa u taagnaa. Diinu rabbulciza ku dhahay markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasaa taagnaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaa kulli xaal waxay sheegaysa ma lahan, waxay soo kordhinaysana ma lahan. Saaxiib, aniga nin ragaa ahay, wax walbaa la kulmi karaa, ragaan la dagaali karaa, waxaan geli karaa wax kasta ay qabsan kara, ma fahmaysaa? Nin raga wuxuusan la kulmayn waxaa ka mid ah oo keliya kasoo jiida ilmaha. Marka CCTV da aawa? Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaada, ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, gurigan markii la soo galayo waxay duubtaa kaamirada. Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, CCTV daas waxay soo duubtay inaan halkaa idiin soo dhigo. Waa ballan igu Ilaahay. Ya haddaanan idiin keenin ha isalaamina. Teeda kale, gabadha dadka caynayo oo comment ugu soo qoraayo, no, ani gabar Soomaalida walaashay ma caynayo, waxbana uma dhimayo. Ninka wallaahi nacalla hooyaday Allah iga qaadaa ku dhaho, hooyaday waataan diinta Islaam ka baxaa. Saxaafo, haddaa i maqlaysid, waddankaa waa wada joognaa. Aniga hadda adig kula hadlayo wax sharci aan leeyahay ma lahan. Xitaa haddii dowlad walba i maqlayso, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Anoona sharci lahayn adigana ku wasaa, hooyadaana wasaa. Nacallaa nacalada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Haddaa i maqlaysid, nacallaa dhiladii ku dhasho derbiyada xabagta ku cuni jirta ku yaala. Gaal yahow, labada gaal iska dhashay. Weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Ani weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Diinu wa rabbulkacba, saxaafo, meel walba aa magaaladan ka joogto anaa lugahayga kugu imaanayo. Shuluqa adi kula socdo iyo cunuga kaloo qalalan iska reeb, adi keligaa iyo imow. Nacallaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Khaniisyow, labada khaniis iska dhasho makhnuuda ah, midkaa shuluqana waa wastaa, kaas kalena aduu ku wasaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Khaniisadii ku dhashay oo sharmuutada ahaydna anaa waso, hooyadaana was, adigana anaa ku waso, labada kula socoto adig ku wasana anaa waso. Nacallaa adigiyo hooyadaana ku yaal. Weligay anoo saa u hadlay haddaadan i maqlin, maanta i maqal. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha anaa waso. Haddii awooddaada noqotay inaa midna garbaha i qabto, midna aa saaxiibkay ku dirtid, adigana ani i dharbaaxshay sidoo wejigayga aa feer ku dhufatid, hooyadaa iyo adiga anaa waso. Haddaa i maqlays, kaala hadda adi keligaa ii imow. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. War haddaa ay arki jirta anoo ku dhahay hay talay iyo waran iyo ma fiicanta iyo anoo afgaaban haddaa ay arki jirtay, hadday arag. Hooyadaana wasaa, adaana dabada kaa wasaa, dhiladii ku dhashana was. Nacallaa waalidkaaga iyo waalidiintaadaba ku yaala. Gaal iyo labada gaal iska dhashay oo aanan aqooninba wax xataa. Waraa, damiir dhalinyarnima xataa kuma jirto. Waraa, war waxaaba moodaa wax walba in la iisoo gaaray. Ninna saasuu yahay, asagana saas saastu waay. Wuxuu isku malay haddeertaan inuu ani iga adkaaday, inuu ani i dilay, inuu ani wax ii dhimay, inuu ani uu isku malay. Laakiin wallaahi oo billahi wa tallahi am happy. Caawa gurigaygaa laygu imaaday.
Okay, waa sheekada noo soo bilaaw. Dagaalka xaguu ka soo bilaabmay?
Alaa xaal, anaa kuusoo bilaabaya, dhegeyso, anaa kuusoo bilaabaya. Adigu 2 maalin, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor video aan soo duubay, video aan leeyahay, video adi ani ma hadlaye, aan gabar lugteeda uu ku jiro. Waxaa lasoo post-gareeyey gabadhii aniga muuqaalkii igula jirta mehe, gabaraanan ahaynaa lasoo post-gareeyey. Intaa markay marayso, gabadhii muuqaalka soo dhigtay waxaa u qora qoraal. Aniga hooyii aabba ay dhalay, cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayna ma jirto. Gabadha wataasaa ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad Wariifadda aa ku qoran. Waxaan u qoray assalaamu calaykum.
Qoraalka u qorta, aqri, waa qoraalka. Waxaa qorta walaashay qaali.
Aamusa, aamusa, Ama hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlaya qof walaalkaa camal ah. Videoga aan soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?
Waa sax.
Intaa markay marayso, gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysan kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro, assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal. Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaala waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira. Waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba. Ani caadi oo ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu cayna oo repost taabto, micnaheedu waxaa waye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax micnihi ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Adigu repostigaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchatka waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan waa waay. Dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaa qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxan waa waaye. Intaa kadib waa iska seexday. Marka aniga waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkeygii wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexanin, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkeygaa iska dhiibtay, lacagteedaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo. Baasaboorka dhiibaha waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac oo habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan diinta rabbul Islaam, Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkeyga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaabay, maxaa qaldan, yaa fadhiga jooga waaye, waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug, leerka aan daare. Bartaanoo fadhiista saxaafa, bartaanoo saa u fadhiyaa. Halkaana waxaa fadhiyo wiil kaloo lagu magacaabo wuxuu aad u jecel yahay in la barto oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta, Taylana la dhahaa, waddankanuu degan yahay, iska barta. Wakaasaa dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Waka wejigiisa, waka haddaa meel ku aragtaan ninkaas waay. Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshiraa la dhahaa, Abshir. Asagana in aad loo bartuu jecel yahay. Waa kanaa barta asagana. Labadaa nin sheekadooda waa idiin soo wadaa. Marka ee sheekada midaan usoo gudbi. Intaa markay marayso waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fadhiistay. Xaggaas istaag, video raaligareen Amiiri ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiro oo aan ku raaligareeyaa? Amiiro waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male.
Maxaa ku raali gareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo. Waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay. Waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya. Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su-aal waxay ka taagantahay marka suu gurigaaga kusoo galay, suu gurigaaga kusoo gala waaya su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso. Midkaan caadi waay, kor waa hadli kartaa walaalka. Midkaa annagu noo imaan jiray, unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro isoo waco, waxay la mid tahay adigan aan ku aqaano gurigayga usoo socday la mid tahay. Sababto waa nin aniga aqoon igala dhexeysa waay, waa aqaano waay. Waa laga furo guriga wiil midkaa dhalinyarada ka fura. Markii asaga laga furo soo galana dee raggaana ku daba xiga dee.
Waa kula jooga Jabra, kula jooga Jabra miya qof Jabra miya?
Maya. Maya, waxaa waaye Mohan, Mohan. Intaa kadib Intaa kadib niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi warabbulkacba, Ilaahay rabbi raxmaan oo madhalays iga dhigaa ku dhahay.
Okay.
Dadka soo qoraa waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya. War Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay madhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxaa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kay tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boosti gareyay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kay tageen.
Haddaana khaldaneen, sida aniga aan u fahmay oo asana ii sheegay, xogag badanna aan u helay, waxaa jiray gabar dadka waxaan jeclaa nacallaa dhalay, maanaa dhalay. Waxaan jeclaa Allah, warka aniga sheegayaa sugila, warka aniga sheegaya aaba sugila macaankiisa ala macaanaa, warka macaanaa, ala macaanaa. Horta war ayaa soo saaray? Waxaa ii sheegtaa ninkii war soo saaray, ii sheega war ninka soo saaray oo u duceeyey. Ani walaa maqaaxiyaa fadhiisana waa lagu salaamaa, maqaaxiyaa fadhiisana waa lagu salaamaa. Warka ay cafeteria tegaysa waa lagu dhiibaa, adoo timaha lagu jaraa wax lagu sheegaa war ala jecliyaa bahalkaas waxaan ka dhiman waa kaas waa ani. Anyway, shaashada garaaca. Almajeerteeniya waa ku salaamaya kaasan laandheerihii waa kana mataqaanaa koofidihiisa almajeerteeniya kaasan. Hadiidaada way soo gaartay, waa ku arkaa buler tur ummadda ha ku aragto. Hadiidahaada, koofidahaada way soo gaareen iyo alaabtaada. Waa maasantaa boqor, thank you so much in adeer dhiiga dhacaanka. Waa maasantaa boqor. Okay, waxaa dhacday ku nafkaxda soo dhowbaayo. Marka waxaa dhacday muuqaal waa taqaanaan uu Zaki ugu dambeeyey uu soo dhigaayey. Waxaa jirtay gabadh lugteeda, I think waa gabadha lugteeda oo mataqaanaa muuqaalka la gelis, waa taqaanaan soo maaha? Gabadha lugteeda muuqaalka ma fahanteen horta? Ma fahanteen muuqaalka u dambeeyey ee 2 million, I think in waxaa malayna u daawatay mise mataqaanaa million kii u dambeeyey, muuqaalka u dambeeyey Zaki gabadha kula jirtay. Marka dadka ma arkaynin ciday tahay, cid garanaysa ma lahan. Muuqaalka si private loo duubay oo mataqaana asnaga kadib mataqaana public ahaan usoo dhigay. Gabadha wejigeeda mataqaana cid arkaysa ma jirto, ma fahmaysaan? Marka waxaa dhacday gabadhii waxaa soo qarxiyey team ka mid ah tiimka Adno oo akoono mataqaanaa GB wataan. Waxaa loo diray Shariif iyo dhalinyaro badan, mataqaana way wada shaqeeyaan. Marka ma fahmaysaan? Marka iyo Somali Star iyo dad badanaa mataqaanaa loo diray sida mataqaanaa muuqaalka loo soo dhigay gabadhii. Marka Zaki wuxuu ku arkay muuqaalka ku arkay meeshii, I think saas oo malaynaa, asagu noo sheegi doonaa. Marka waxaa dhacday nin hadduu Zaki joogo soo qabta, balniyo hadduu Zaki joogo soo qabta, hadduu Zaki daawanayo uu joogo. Allah hooyo, foolxumaa noqday hadda qurux badnaa. Gabadhaas muuqaalkeedii, lugteedii iyo wejigaa isku soo aadiyey. Haf MJ boqorooda ku salaamaya naadir waa giftirada mataqan wax ka wada laahay joojiye bal mataqaan ubaxa.
Waxaa dhacday, waxaa lasoo dhigay gabadhii wejigeedii iyo muuqaalkii. Marka Zaki markuu arkay wuxuu u qoray commenti, ma fahmaysaan? Wuxuu qoray commenti, muuqaalkii akoonkana laga soo dhigay. Wuxuu u galay commenti, wuxuu ku yidhi: "Baaya macaanta ka saar." Intaas maceebay keentaa ya gabadha magaceeda iyo qofkee tahay, I don't know. Asagaa sheegi doona, wuu imaan doonaa, mataqana wuu imaan doonaa xir kadib, mataqana waa noo imaanaya. Marka maxaa dhacday? Gabadhii iyo wixii intaas ceeb ma keenta, moogtahay? Just waa isku tubaraacay adnigi dhankaas, mataqaanaa, waa fidnada waxa kiciina commentley waay. Waa loo ballamiyey, waa la isku ballamiyey, fustada Amiira loo riixay, commentley wax wadwado kuwa, mataqaanaa, wicilada hadda meeshaan joogo waa isku tutuureen. Gabadhii, mataqaanaa, shoolada bul ka dhahday bas, mataqaanaa, way soo waxaa lasoo dhahay maska madow iyo muuqaalo badan oo biri hore dhar uu duduwaayo, mataqaanaa, dharka naaga xirxiran jiray oo jilnimadii hore muuqaalada lasoo qaatay wuxuu ka bixin jiray, muuqaalada lagu caayaya. Marka Amiiran waxay dhihi jiray posti bas, asagana wuxuu dhihi jiray, asagana mataqaanaa adiga wuxuu soo dhigay jiijo, qof jiijo oo qurux badan ma jirto, because ayada magaceeda ma sheegin, asaga ayada magaceeda ma sheegin, laakiin ayada markii xaq anaa u hadlaayo labadaba ii sameeyin. Aniga Amiirna saaxiibaan, ninkaana saaxiibaan nahay. Asane muuqaaladiisa lagu caaya repost dhisa, yaa qaldan halkaas? Amiira eeda raacaysa, Amiir halkaas waa inaa saxdaa. Okay, sheekada marka xagga ka bislaata, marka baashi macaankeeda dhadhankeeda, sheekada baashi macaankeeda dhadhankeeda hadda waa marka sheekada macaankii dhadhankeeda hadda waa marka macaanka hadda waa. Waxaa dhacday beforene waxaa jiri jirtay maalmaha inuu YouTube-ka ka maqnaa wiilku, waa arkayseen, waa la push gareynayay, waxaa ku socday reportyo, maadaama asaga Saxaaf aad u garanayo qaabka dadka loo report gareeyo, aad u garanayaa oo mantaqa YouTubada si loo xiro. Wiilkii waa laga report gareeyay akoomadii YouTube-kii hani waa muuqaal kastoo soo dhigo strike lagu dhufanayay, wax kastaa lagu sameynayay si uu viewska mataqaana hoos ugu dhaco. Wuu ka niya jabay rag soo dhawo boqori mudane, wuu ka niya jabay, TikTokiisu iska imaaday, wuu iska baashaali jiray, cin wax ma dareensanin. Zaki Soomaaliya maanta nin Mareexaan waaye. Marka runta laga hadlo, Zaki waa nin Mareexaan. Shaashadana garaaca guys, shaashada iyo hadalkaas la socdaan. Zaki Soomaali waa shaqadiisa. Marka runta laga hadlayo, Zaki waxaan waa shaqadiisa, because of Zaki Soomaali waa nin Mareexaan ah. Hadduu nin qabiil yahay, waa nin Mareexaan ah oo reerkiisa meesha mataqaana giftara badan leeyihiin. Af qabiilna weligiis kuma hadlin, ma fahmaysaan? Sidoo kalena Amiiro ayadana qabiil kama hadasho, waa gabar Soomaaliyeed, asna waa wiil Soomaaliyeed. Marka sheekada marka waxaa la noqon doonaa si u badan tahay Dumarland iyo Ragland aa kala bixi doonaa. Jambal halkaas tuurabtan, aniga jambal macaan halkaas ka tuuray sheekada. Marka Zaki maadaama qof qabiil ahayn, wiil Soomaaliyeed yahay, gabadhana ay tahay gabar Soomaaliyeed, aysan qabiil ka hadlin, Dumarland iyo Ragland horta dagaalka idinku idin yaallaa. Dagaalkan Dumarland iyo Raglandow, dagaalkan waa kii lagu adkaan lahaa. Ha, Dumarland iyo Ragland ha. Okay, marka waxaa la tuurayaa bulo. Commentiga xira dadka moderatorka, commentiga xira intaa warka dhamaystirin. Dadka moderatorka ah commentiga xira, dadka moderatorka ah oo commentiga xira. Qofka waxa dilay waa idin sheegi doonaa. Shaashada garaaca, dabka saara. Wow, MJ Kilra joogay, og salaamaya Landheere. Okay, markay saas tahay waxaan tuurayaa bul. Xaana kaa soo jiro, xaa naga soo wace. Haddaan qariilaha wadwadaha goy. Zaki Soomaali waa kanaa, wuu imaaday, hala soo qabto. Zaki Soomaali wuu joogaa, dadka moderatorka ah hala soo saaro. Dadka moderatorka ah, Zaki Soomaali wuu joogaa. Waa la wadaa Zaki Soomaali, waa la wadaa Zaki Soomaali, la wada haddii soo wacda xeer ka hor. Zaki Soomaali la wado,